Kii sixri jiraa imaade. Marka wuxuu dhahay niyow, hooyadii way ka diiday koo.
Haye.
Hooyadii way ka diiday, kadib wuu baxay, haddana mar labaad oo soo laabtay, ma fahantay?
Haye.
Fahmay? Mar labaad oo soo laabtay, hooyadii oo yeeshaa la arkay. Wuxuu soo sameeyey, ma fahantay?
Haye.
Marka marna sidaa kuu sheegay, wuxuu sameey jiray qori. Waxaa jiro mataqaanaa qori yariis oo mataqaanaa oo micnaha oo ku sixro oo waxaa jiro hooyadii haddii iswaabaasho qorigaas haddoo tuso way degay, ma fahantay?
Qoriga macnaha jeebka ugu jiraa miya?
Haa, qori yariis waa qori yariis ah, ma fahantay?
Haye.
Hooyadii haddii iswaabaasho, ani saa'ida u yaraa waqtigaas, si saa'ida u yaraa, ma fahantay?
Haye.
Marka ana xataa hooyadii waa liigu diray, ma fahantay?
Haye.
Wax balaayo baase mataqaanaa igu direen. Marka ana xataa yani wuxuu dhahay qorigan qabso, haddii kale way ku dilay camal, ma fahantay?
Haye. Adi maa lagu dhahaa?
Haa, ani waa yaraa. Waxaa jira mar waqtigaas 14 jir meelahaas.
Haye.
Marka qoriga marka haddii kale maamadana way inacdaa ku dhahay, waxa inacsii kaala sheeg si zaaid ma i arki kartaba. Marka qorigaas uu ii dhiibay, haddii kale way dileeno. Qorigaas yariiska ii dhiibay. Marka qorigaas haddaa jiifana xataa waa la jiiba jiray.
Adi qoriga waa haysan jirta miya? Gacanta ku haysan jirta?
Haa, qori yariis ah, qori kalena asaa haysta, ma fahmi?
Haye.
Markaas gurigiisaa joognay. Marka hooyadii wuxuu dhahay marka markay gudili rabto, markay mataqaanaa miirkeeda maadaama oo joogin, qoryaas lee tusay, gadaalay kaaga degay camal, ma fahamtay?
Adigoo ku dhahaa?
Haa.
Haye.
Ani waa yaraa marka.
Haye.
Qori kaloo waxaa jira marka asi oo haysto waqti walba ee qayqaylis mise afkeeda ee furto, qoryaasoo tusaa.
Haye.
Ma fahmi?
Sax.
Qori yariis waa wax yariis, waa qori weyn dadka ay u qaadanaya, wax yariis oo intaa dhan waay.
Haye.
Qoryaasoo tusaa, hooyadii way degay, iyadoo waxay arkay mataqaanaa shib ah oo mataqaanaa warkiisa yeelowsaa la arkaa.
Haye.
Marka ugu dambeysa marka wuxuu sameeyaa kuu sheegaa.
Haye.
Hooyadii ani waxay ahayd qof oo mataqaanaa dhalinyaro oo 25 jiro, mataqaanaa adduunka update kala socda micnaha ee ahayd, ma fahamtay?
Haye. Shaashada garaaca, sheer gareeya, akhyaare, ku soco barnaamijka. Haye.
Marka meel oo wuxuu geeyey mataqaanaa meel wuxuu geeyey ninuu u geeyey wadaad ah. Ninka marka dhaloo daariyaa lagu dhahay, ma fahmi? Oo eeda kaa sheekeynaysa hooyadii.
Haye.
Marka hooyo waxay ku leedahay dhaladaas markuu ii daa oo ii daaro ee ku leedahay.
Dhalada macnaha TV-ga miyaa mase dhalo oo meel taalo?
Dhalo waay, dhalo waay, wax oo daaraa TV waay, ma fahantay?
Haye.
TV-ga marka qol mugdi oo ku jiraa waa loo daaraa. Marka TV-gana wax oo micnaha asaa TV-ga la hadlaya, ma fahantay?
Haye.
Marka waxay leedahay adduun haa, marka lama fasaxa intay ka dhahdo adduun waa nacay, ma fahmi?
Haye.
Lama fasaxa intay ka dhahdo adduun waa nacay, aakhiraa micnaha rabaa, maya, adduun waa nacay, mataqaanaa aakhira ilaaba rabaa.
Haye.
Fahmi? Intay ka dhahdo ma laga diminaayo, ma fahamtay?
Haye.
Marka maamada markay dhahdo adduun waa nacay, aakhira aqaanaa markay dhahdo
Haye.
oo laga dhadhacsiiye biriba inay dhimo rabto.
Haa.
Hooyadii hadda diinta micnaha saa'iday ku tahay, ma fahamtay?
Haye.
Ma fahmi?
Haa.
Salaadeeda, soonkeeda, mataqaanaa salaada sidee kaaga waanin haddaa la hadasha salaad iyo mataqaanaa adii rasuulkii nebigaa iyo mataqaanaa ilaaha ku jiro hadalkeeda dhan.
Nacam.
Marka siday saas u ahayd hadaa wuu imaadaa. Marka anigu hooyo waa wacay, waa la hadlaa, bixinaa dhaa, ma fahamtay?
Haye.
Hooyo waa la hadlay, waa la hadlay, ha bixinaa dhahay. Wixii dhahda marka waa baxaa, caadi waa walaalaheyga waaye, mataqaanaa way isa sabteen, ma fahmi?
Haye.
Walaalo waa bay oonooyiin, hooyo sharciyaasha noo soo qaadi rabaa.
Marka waxay ku baxday sharciyaasha wiilkaada iyo ilmahaada la soo qaadanaya iyo sharciyaashaada aa lagu waday.
Aa lagu waday xalay.
Haa.
Haye.
Fahmi?
Haye.
Kadib
Akhyaari, shaashada garaaca, waa idin soo qabanayaa, warkaa dhamaysta bis. Shaashada garaaca, ku soco.
Marka hadday run sheegayiin, Xamar maxay cod ugu soo duubi waayeen? Maxay kii ugu soo duubi waayeen cod Joor markay joogto? Waxay geysteen Xamaray geysteen, ma fahanti? Hooyo waxaa dhahay rabitaankaada adaa leh hadaa raacaysid, laakiin mataqaana waa lagula soconaa.
Haye.
Waa lagaa warhaynaa, ma fahanti?
Haye.
Ka raacaa dhah daarti.
Haye, waa iska raacad.
Haa, way raacday marka. Markay raacday marka waxaa wacay marka oo mataqaanaa meesha oo ee tageen aa wacay.
Haye.
Ma fahmi?
Haye.
Markay meesha tageen aa wacay. Hooyo qadka uguma jirin, sababta qadka loogu ilaalinaa maxaa waa dhah.
Yaa ku dhahday? Abunaa maa ku dhehe?
Abunaa dhaha, haa, asaa wacaan, ma fahanti?
Haye.
Wadahadal mana i dhexeen, laakiin hooyadii u baahanaa dhah.
Haye.
Kulaha ani hadda waa kasoo tagay xaafadda, waa kasoo tagay, laakiin mataqaanaa dartaada u laabana hayaa dhahay.
Haye.
Codo iisoo duube haddana mataqaanaa woo laabtay.
Codkoo tirtira miya?
Maya, codo iisoo duubay oo hooyadii ay leedahay, haddana wuu baxay, nooma fahantay?
Haye.
Bar ani hooyadii cod iyaa soo duub maku dhihine ee waxaa ku dhaha dhahniyo hooyadii ala hadlo.
Haye.
Hooyada ani walaalkeeda miyo? Hooyada ani maxaa kii maxaa iiga dhigi? Ani walaalkeeda ahay. Ani maxaa iiga gala waxaa taa dhah? Ani hooyadii aa rabaa inaa la hadlaa rabaa, miigu dhiibi kartaa mise?
Haye.
Mise miigu dhiibi kartaa dhah, mise mataqaanaa yacni talaabaa yani Haa, mise miigu dhiibaysid?
Dhiibays. Haye.
Waxaa sameeya arkay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay waa kuu sameynaa, waa kuugu laabanaa, laakiin saa ma fiicno, ilaah ka baq, reer Cabdi kalaaxo, fahmi?
Asaga maxay ayaka reer Cabdi waxay dacwo ah inaad dacwayso may ka baqayaan macnaha?
Haa.
Saas may ka wadaan?
Haa.
Haye.
Marka maamada wuu igu laabtay, wuu igu dhiibay, waa la sheekaystay, ma fahantay?
Haye.
Waa la sheekaystay, marka caadi ula sheekaystay. Marka waxaa weydiiyey inay fiican tahay, waa ogaaday. Mataqaanaa xoogaa indha sharcaadu iska yaqaanaa isma fahanti?
Sax.
Ma fahmaya? Caadi ahayd.
Inda sarcaad marka soo muxuu ka wadaa? Muxuu kugu sameynaa?
Indha sarcaad macnaha yani indha sarcaad oo wuxuu yaqaanaa mataqaanaa hadda niyo tusaale haddaa kugu keeno, hooyadii hadda koow way diiday inay baxdo, marka labaadne way ogolaatay, ma fahanti?
Haye.
Marka hooyadii koow way diiday na ay dhahdo, hooyadiina way xanuunsantahay, qof haddee wax ku adkaysato way ku adkaysatay, waxaa arti sheeg.
Haye.
Marka wuu soo laabtaa lagu dhahay, isla marki isla meesha ma uu dhadhici waayey, wuu soo laabtay. Mataqaana hooyadii uu yeeshaa la arkay oo qoslaysa, fahmi?
Sax.
Ma taqaannaa marka ani waa fahmi waaye qorigaas yariiska iyo waqtigaa yaraa iyo waxaas dhan marka isku totoosiiste nooc kale ila noqdeen, ma fahamte?
Sax.
Laakiin hadda lama dhihi karo sixir, sixir toos oo sixirooyaa, laakiin indha sarcaada xoogaa u isticmaali waa, ma fahamte?
Asaga nin oo waxaan samayn jiray miyaa weligiis? Waa la yaqaanaa Jowhar, ma laga yaqaanaa?
Joor haa, waa laga yaqaanaa.
Haye.
Joor waa laga yaqaanaa, waa wuxuu gadaa mataqaanaa tuwaakaduu gediyaa, ma fahamte?
Sax.
Tuwaakaduu gediyaa marka mataqaanaa tuwaakada marka ganacsigiisa badanaa tuwaakadaas waa, ma fahamte?
Sax.
Tuwaakadaas oo gadaayo mataqaanaa wuxuu sameynaa marka wuxuu sameynaa maxaa la dhihi jiray, kolley siday dadka u sameeyaan iyo siday mataqaanaa Asi oo u sameeyo gurigiisna maraa joogi jire nooc kale ma fahantay?
Ha, horta niman yahow, ninka oo ninkan ka hadlaayo inaa fahamtiinaa loo baahan yahay. Ninka oo ninkan ka hadlaayo sawirkiisa waa kana, waxaa la yidhaahdaa Abunaa aa la dhahaa. Ma ahan ninka hooyadiis qaba, ma ahan. Ninkan waa nin hooyadiis la dhashtay waay. Abunaa aa la yidhaahdaa, waa nin saaxir ah soo noo sheegay oo macnaha maamada markii madax adeeg la imaato Abunaa aa imaanayo. Ya Abunaa markuu imaado waxa dhan wuu bedelaa. Waa ninka qorayga u sameeyey. Koley ani waxaan hadda ninkan uu sameynayo waxaan ku maqli jiray nimankii oo Arsenal iyo waxaas, qofaa qol la gelinaa, dhalaa loo shidaa difi, qofka si kaloo noqonaa, wuxuu leeyahay hallay geeye meesha. Saasaa aniga wax yaabla oo naxdin cabsi cabsiya meeshaas ku jirto.
Waa la maraa lagu xiray shuqul Arsenal.
Ya. Ah.
Waa nin isqarxiyey, nin isqarxiyey aa markii ugu dambeysay isla hadleen. Yaa taliya.
Abti, haa tali sheekada arrintaas maaragtay, ninkan xoogaa cabsi cabsi waa ujeednaa, ma fahanti? Kiiska oo hadda kiisas cabsi cabsi waaye ninkan, waxa oo niman oo macnaha xoogaa maaragtay waa arrintiisa halis waaye, lagama sii hadli kara macnaha, ma fahanti? Macnaha nimankii waaye haddaa oo nimankii yahay macnaha dhibaato waaye, wax weyn oo dhib weynaa meesha kasii imaanaya haddana, ma fahanti? Anaka waxaa waa inaan ummaddan Soomaaliyeed u sheegno ninkan inuu saaxir yahay, qaabka uu adeeganayana qaabkii dhallinyarada ee tahay. Marka ummad yahay, maxaa iskiin bedelay dadkii oo dhan hadda, dadkii youtuberada iyo qolalkii dhan? Marka hadda maxay kugu diideen, maxay isku bedeleen abti? Bal ii sheeg arrintaas.
Yaa waay.
Dadka oo qolalka kusoo saarsaaraya ayaka dhan hoosaa lagala hadlamaya, waxaa layidhi arrintan ka baxa camal.
Wallaahi billahi waa ujeedaa, dadka dhan la gedin waaye, dadka dhan lacagay noqdeen taliya.
Aniga laftigeyga xataa hadda ololo xunaa igu furmay, laakiin si gooniya aan kaaga sheegaa. Aniga waxa waa inaan mar kasta kula jihaatamo aa balan igu ah, sababtoo ah dadkaas aniga hal mid aan ku haystaa, waxaan ku haystaa waay intay baxaan ee qolalka aaji u tagaan ee qolalka kale u koraan oo qolkaana ay kugu diidayaan adig. Ani taasaan ka dagaaltamaya, taas ayaan ani ka dagaaltamaya. Aniga qof
Hooyada odax hooyadii ani mid wax gaarsiin karta malaha. Xabiibaa waxaa xabiibaa waxaa dhan maamuleysa, xabiibaa waxaa dhan mataqaanaa qorsheheedu uu yahay.
Hooyada hadda kuwa Kuu soo qoraa hooyada unax waa kuwa ayakii waay, no. Ah, waxba ha ka baqin.
Aniga xabiibo
Meel fiicanaa joogtaa, waxba ha ka baqin.
Cid matoona ugu tagi karaa boolis xataa markii laga soo tago.
Ha.
Liskaga haraa taas.
Ya.
Taas ma iskaga haraayo.
Ha, aniga
Waxa waaye ma waa lisbaabi'inaa taliya.
Ha, marka Soomaalidan kale oo laba wajiilanimada intaa iska dhaaftaan, shalay waa qiiroonayseen, haa wiilkan kanaa loo geystay, Habar Gidiraa u geysatay, kanaa u geysatay, kanaa yeeshay. Maanta markaa ogaateen wiilkan inay Habar Gidir ahayn oo MJ ku jirto oo Dhulbaanto ku jirto wax dagaalka wado oo habartiis la dhashteen, hooyadiis MJ la dhalatay, kulligii xaggee aadeen, xaggee u gaabsateen? Aaway dadkii shalay digdigleynaya, xaggee ka baxeen? Aniga abti Daari Calisowna ima xakumo, qof oo la joogan ima xakumo. Haddaa aniga aan adiga hadalkaaga aan adiga maanta aan kaa hor imaanayo, habeenkii Ubax Guray, Ubax Gurayna adeertee waa habeenkii ay kusoo tuuraysay ayay aniga xataa handadaad ii soo qortay, waana ka diiday. Ma fahamta abti?
Sheeka kaa haya.
Ya. Hay.
Sheeka kaa haya.
May abti, waxaan ka wadaa mataqaanaa Ubax waxaan hadalkeeda u dhegaysanayn aan u diiday. Daari Calasow Nebi Maxamed hadduu caayo way ka daba caynay. Qof noocaas ah maxaana ka dhegaysanaa?
May sheeka kaa haya.
Iidaaba istaabiil ahayn. Hay, warkiisii ku soco.
Sheeka kaa haya. Ubax maano wax gure maano.
Haa, iidaa kusoo tuurtay, iidaa macnaha aa qolalkii dhan dheheesa yaa lasoo qabanin, yaa la yeelin.
Xabiibu koobi oo hadlaysa moogtaa.
Hay.
Hadda iyadoo hadlaysa ma aragtaa?
May hoose ee laakiin dadka qolalka qolkayga ku jira way hoos kacaysaa.
Waa kaa dawgeena, waa kaa Waa kaa dawgeena.
Hay. Hay.
Horta Ubax xabiibaa raadis, ma fahante?
Hay.
Ubax inay is yaqaaniinaa la ogaay Daahir.
Hay.
Xabiibaa raadisay.
Hay.
Xabiibo markay raadisay sidii ay ugu sheegtay xabiibo marka lacagaa miiska soo saar lah.
Hay.
Xabiibo diyaar waay dhahday.
Hay.
Marka ubaxna way ka dartano haddee mataqaanaa live-ka hadda ay ka degtay waxay leedahay xabiib maanta unaa ku hadlaa oo mana lacag iisoo dir.
Ey, anoo hal lacag ii soo dir. Marka Xabiibo waa la daadsadano.
Lacag mee ka qaadatay?
Haa, marka ugu dambeysay Daahir Calisow sheekadan oo baxay oo ammaan uu siiyey, waxay dhahday, "Hey, ninkan banaanka kaa mariyo waa ujeedaaye, 3000 soo dir."
Ah, ubaxaa dhehayso?
Haa.
Haye.
3000 waa laga qaatay, 3000 waa laga qaatay. Haddana markay maqashay Xabiib inaa soo socdo, ninkuu soo socdo, 3000-dii ii soo celi waayo.
Haye.
Meeshii isku dagaaleen.
Ee marka Xabiibo mar Daarin lacag kaloo qaatay, Ubaxna lacag kale qaadatay, waa lacag badani.
Haa, marka ubax iyo Xabiibo sidii isku dagaaleen, ma fahanti?
Haa.
Lacagtii soo celi, ninka wuu soo socdaa iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa lacagta waa soo, ninkaas waa soo socdaa, lacagtii soo celi iyo makuu soo celinaya. Waa la isku dagaalay xoogaa, la isku dooday, ma fahanti?
Sax.
Marka arrimaha yani way ka gaabsatano.
Maya, waxay hadda ka gaabsatay qolkeyga dad soo gala way ku caaytami jirtay, way isku dayday, ani waa ka diiday. Ani waa ii timid, waxaan isku dagaalanay, ma ka baxay. Sababtaa uga baxay ii sheeg. Ani waxay igu qanci weysay lacag hadday idhihi lahayd waxbay ahaa lahayd, moogtahay. Hadalkeeda dhan wuxuu noqday Daahir bu waa ka baxay. War ani Daahir Ilaahay ma ahane, mana aqaaniye, wax kale ii sheeg. Marka ayada waxaan ku arkay Daahir hadduu Nabi Maxamed caayo way ka daba caynaya. Marka ilaa heerkaas qof gaaray waayo ayada, heerkaasna aniga Ilaahay ma gaarsiiyo. Daahir ma aqaanan wax la yidhaha, ma fahamtid?
Ani ubax wax ma ku haysto, macnaha maxaa ii caddaata ma taqaanaa?
Wixeeda hadda way qaadatay.
Shaqeynaysay ubax inay lacag ii shaqeynaysaa ku yani ay caddaata, ma fahanti?
Haa.
Caadi waa. Marka waxa macnaha qofkan guri hadduu u geeyo dhibaato ma lahan tali, ani ma haysto.
Waay ani liiga qariye marka aniga waay ilma adeernima iskula soconee, waay aniga lii dhihi waay hoo adigana intaana aan ka soo qaaday, maxay ii dhihi weyse? Daahir waa la siiyey, ani maxaa wax la'aan lii dhigaa marka oo liiga dhigayaa wax kale oo liiga dhigaa wiilka waa la celinaa, afaarihiisa ka baxa ka baba. Ani lacagna ma uga baahnay, labadooda waa ka lacag badanaa, ma fahamti?
Sax.
Hadday dhihi lahayd lacagan qaatay war bay ahaa lahayd, laakiin ani waxaan diiday Daahiraa yiri hadalkaas waa ii cuntami waaye Ubax Guray. Marka waxaa ii caddaatay Daahir hadduu caawa rasuulka salaamu calayhi salaatu wasalam caayo inay ka daba caynaysaan hubaa kutuba umara, laakiin ima rogi karto. Adigana hadda ma baxaayo, waa la celinayaa. Gabdha xataa qolka soo gala way caysay, gabaray caynaysi oo ayay malaba la dhaho screenshot aa lii soo diray, qofkii soo qabsadaba way caynaysi oo wax Guray. Hadda laakiin 3000-deeda way qaadatay, waa iska tagta maa leedahay. Marka waa waay, ani maalmahan ma arkin.
Wallaahi waa saasay noqonay taliya, haddii kale waa ubax ani intaas waa ku taageera horta.
Hal habeen soo tuurtay maaha.
Ii soconayna dhahdo, fiiri, haddaysan lacag ii soconayn aan arrintaa waa ka bax.
Bas lacagta markay istaagtane?
Taas waa ku taageera taliya.
Okay, waa ilaa meeqaa adi Daahir ku baxdaa aa maqashay?
Wallaahi niyo ma sheegi kari, laakiin waxay ku
Aajay lacag baa la siiyey kii oo majeertaanka iska dhigaya qolkiisa akuris, asna waa tii lagugu bobsiiyey oo lagaa soo dejiyey. Asna wax maa loo tuuro mase asaga waxaa lagu qanciyey inuu MJ noqonayo aa lagu qanciyey camal?
Wallaahi taliya ani qof
Okay, iska dhaaf.
Ani qofka hal mar le la hadlaa maad hal mar le ka hadlaa bis.
Haa, waa iska dhaafta marka.
Haa, marka qofka hal mar le ka hadlaa, haddoo qeylana iyo haddoo mataqaanaa dhiig oo isku furaa isle u taalaa, isbuucnaha soo hadlo, hal mar le ka hadlaa. Haa.
Bismillaahi raxmaan. Hadda waa kana anigu waxaa dii liiga dhamabaxaayo, car ha tago, car ha baxo, car ha aado Maraykanka waa la celinaa, car ha aado Canada waa la celinaa, waa imaata. Hadda hooyadaa inay imaato soo rajada aa ka leedahay ma fiicno waay. Haddana hooyadaa waxaa loo shirqoolayo hadda cajaladay soo sameeyaan waa maqashay ee dhahayaan hooyadiis waxay jiraan Yurub ma rabo, America ma rabo. Waxaas maxaa ka jira beenta ah?
Waxay geeyeenaa ku dhahay joor, maxay ugu soo duuwaayeen? Xamaray geysteen.
Haa, waxbay kusoo sameeyeen.
Reer Joor dhawooda ogyihiin, reer Xamarna way ogyihiin.
Haa, okay.
Way wadaan dhexday gishteen, codka noo duubay dhaheen, waa isaanaa yeeleynaa, isaanaa sameyneynaa iyo mataqaanaa codka sidii ugu duubteen, fahmi?
Haa.
Kadibna way soo dhigteen, ma fahantay? Laakiin ani waa filanayeen taas.
Taas been waa. Haa, taas adi muhiimadda ah Soomaali badan. Midda kale, naagihii xalay inta kuu soo koraayo ku dhahay say wallaahi aa kula dagaala ma adaa say wallaahi isdagaashay? Say wallaahi dad sharaf leh hal qof maa say wallaahi ka dhaadhici? Bal abti u sheeg inaan say wallaahi hal qof ahayn, u sheeg.
An say walaahi hooyaday wax igu direen, ma fahantay? Anna wax igu direen say walaahi, say walaahi lagu sheega ani mataqaanaa say walaahi aa aqaano ma isticmaalaanba TikTok, ma fahantay?
Haa, dad wax barta waay.
Laakiin anaa soo saaraya, anaa dhahay micnaha live soo kora.
Say wallahi anaa idin bara, anaa idin bara say wallahi.
Ha, say walaahida oo ku kaalmayso oo hooyadaa lacagta kuugu dirtay oo warqadaha kuu qorto, kuwaas inaad dadka barto waa say walaahi oo guri intay rabeen qasab noola soo deg baxar in lagu geliyaa la rabay, lagu dhaho wowna kufsaday, Ilaahay kaa bixiyey waxaasoo dhan, ma fahamta? Haba aamininba, qof dambe ha aaminin. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan ku jirto 1100 qof waaye iyo wamaa saada kor kasii fiirsanaysaa ognahay. Waxaa laydinka rabaa cadaalad inaad u istaagtaan. War qof intii lasoo waco cararaayow, laba beri markaa wiilkaa isku sawirto ha ka hor imaan. Dadka qaarkood waxay dhaheen, maadaama ay lacagtooda iska qaateen, waxay dhaheen hoosoosey macnaha ula shaqaynaynaa, laakiin ma hadleeno. Dad waxaa jira dhaheen in la gardaran yahay, waa ogahay, wax ma ka sheegayo, laakiin kuwaas way iska kaa dhaafeen. Kuwo in lagaa gardaran yahay ogeen lacag ku qaatay ka war ee haddana ku caynaya abti, kuwaas ka war.
Maya, eeka YouTube hadda lacag ugu baaxday, waxay isdhaheen YouTube, TikTok wax maahane, YouTube aa mataqaanaa aa mataqaanaa ka shidanay qolada waaweynka oo youtuberada u geey macnaa, ma fahan?
Macnaha waxay leeyihiin ha soo dhigina miya?
Ay soo dhigay leeyihiin, macnaha YouTube iyo TikTok kee awood badanay taagan yihiin, ma fahan?
Ha, YouTube oo waxaa jira abti aan weji lahaynaa jiro oo dadka si toos ah maaragtay usoo wuxooda usoo dhigaya, ma fahanti? Marka akhyaarta sharafta leh ee hoos joogto waan isoo qabanayaa. War caqli sharaf leh oo saliim ah, anigana cudurdaar baa maanta wataa, 1000 qofaa i fiirsanayso. Ilaah baa idinku dhaariyey, dadkii wiilkaa u halgami jiray tartiib tartiibaa loo watay. Haddaa i fahmaysiin, cadaadis badan ayaa jiro aniga dhan walba ah, laakiin dadna lacagaa lagu qanciyey, dadna si kale. Aniga lacag horta hore ma qaadanayo, ma qaadanayo, oo lacag Ilaahay baa siiyey, laakiin lacalla lacalla qof dulmano ah haddii laga dadkii u doodi lahaa laga reebaayo, maxaa Soomaaliyay kula talin laheedeen? Taageerayaasha waa idin soo qaqabanayaa, ila soco abti. Anigu weligay qofkii ugu horeeyo aan safka waa soo qabtaa, ma fiiriyo dad ahaan qof uma soo qabto, laakiin qofka aan soo qabto akhyaarnimo u hadal muxuu rabaa iyo
Salaamu calaykum guys, waa
Abti, qofkaa iga deji dhahdan waa kaa dejinaya hadalkiisa oo aad dhibsato sida haddaay Kanadoo joogaay muxuu rabaa, waxaas wax lagu hadla maa mogta, waxaas wax lagu hadla maa.
Maxamed waa salaamay.
Xasan.
Ha.
Xasan, maxaa meesha qaban weyday maanta?
Su-aasha u horeysa.
Maya, hadalkii aan dhamaysanayo Suldaan, hadalka waa u dhameeyey, haddana waa idin soo qabtay. Ha lagu socdo su'aalaha si degan.
Gabdhaha iga horeeya, gabdhaha iga horeeya.
Ha, ku socda abti.
Ayaa horta ani su'aal may weydiin.
Horta dhulkaadi waxay ka dhaadhiciyey inaa wecel tahay adiga yaa u sheegay qisada noogu laabo, dadka u sheergareeya, ku soco abti.
Wuxuu taagan yahay ani mama ogeenbo, ani sida adi lagaaga dhadhacsiiye, ani lagaaga dhadhacsiiye kulaha, adi sida lagugu sheegay ani lagugu sheegay kulaha.
Abti, adiga hadda kahor si toos maa lagu yiri wecela tahay?
Haa, maxaa Ilaahna ma jecla lii dhahay, rasuulna ma jeclo, micnaha rasuul iyo mataqaanaa iyo Ilaaha ka qoostay wecel faa'iido ma leh.
Saasaa lagugu dhahay. Wax aad dembi aa gashay ma jirto, dadka saas ku yiri ayaka ay u taalaa. Marka qisadii xalay dhacday usoo bilaaw ilaa dhammaad, ilaa bilaaw. Abunaa sawirkiisa dadka waa tusayaa, ku soco abti, adaan ku siiyey.
Heeraa sheekh weydiiyaa aa gaaro wallah.
Shiikh maa u tagtay?
Haa, aa dhowniyo dadkaasna saasay dhow yihiin, hooyadiina saasay leedahay, maxaa ka jira? Hooyada aamin uu dhahay, dadkaas kale xabma kaaga galmin baa.
Hooyadaa waxay ku leedahay wacal matiid muslinaa tahay, xalaalaa lagu guursaday ay ku leedahay, soo maha?
Haa, aabiya eedaa soo muslimsay, ma fahamtay?
Haa.
Marka aabaheyga xataa weli waa mataqaana meel qaldana ii dirdirooyin, heeti heeti taagan yihiin, ma fahamtay?
Haye.
Heeti ma aha, fahmi?
Haye.
Backgroundkiisa saxda Jamaica waa ku adkeysanaa.
Ma lagu hadda ma lagu soo hubiyey, macnaha baaritaan ma lagu geliyey, bas ayaka waxay ku sheegeen le?
Anaa Jamaica ku adkeysanaa koos inaa helay diidooyin, fahmi?
Haa.
Anaa waa fahansanaa. Marka daare warbixin qaldan usoo dhiibeen, marka waa wareero waa micnaa, ma fahanti?
Haa.
Laakiin ma aha.
Warbixinta oo Daahir oo soo dhiibeen wax ka jira mala miya?
Macnaha iyo midii hana oo ku dhehaysay adeerkaa aan ku helay iyo waxaas dhan adaa aa lagu luminayay, way is ogaayeen.
Ah, saas le waa taliya.
Wallahi billah waa mucjiso. Haye, ku soco. Marka culimada islaamka waxay ku dhaheen?
Jamaica waa u badanaa, Jamaica.
Haa, hooyadaa ma weydiisa adi aabbaha dhalashadiisa?
Hooyadii ani waxay leedahay adii black oo taqaanaa black America.
Black American.
American Afro. American Afro ee taqaanaa, black American.
Laakiin dowladda maaragta oo hadda oo maaragtay Canada ma aqoon karaan oo asaga gabdhihii say walaahi ma kuu soo ogaa karaano baaritaan hadday kuu sameeyaan?
Waa la soo heli karaa kulley, waa America iyo Canada laga weynaya.
Haa, waa soo ogaanayaan. Sababta hooyo oo xalay guriga loogala baxay maxay tahay? Qisadaas dadka uga dhaca.
Niyo Xasano, horta marka hore waa micnaha waxa waa liila soo socodsiiyey oo waa lii soo sheegay, ma fahamta, hooyo inay bixi rabto.
Intee aadaysa rabtay?
Marka hooyo Xamar ee aadayaa lahay, marka abunaa imaaday, ma fahamte?
Sax.